Reerkiisa wey, nin walbana waa xaafadiisa. Garaad lacay, garaad hooyada Dhulbaanta, hooyada hawso. Garaad lacay, garaad lacay uu leeyahay, dhilo lacay, lacay leedahay. Anu waxaan kuu sheegaa, Kabtaruushow, xiniyahaaga fuul, waxa caay karta cay, waxaa ka dhaasay adeer caawa in wiil yaroo xunoo garaada caayay lagu ilaaliyo qol oo koonis la saaro oo lagu garaaco. Adeer, Dhulbaanta o dhan ba waa daawanaya, ma fahantay? Nin walba xiniyihiisu saaran yahay, nin nin saaran ma jiro. Dhulbaanta Dhulbaanta u ilinaya ma jiro. Nin walba giftirkiisa adeer ha aamino. Ninkaan giftir lahayn Dhulbaantona maanta samayso adeer. Reer reer u hiilinaya iyo Dhulbahantanimo dambe oo laiskugu imaanayo iyo Dhulbahantanimo dambe oo la wadaagayo. Dhulbahanta hooyadii ha wasaniyo farsi farsi calaasiga hooyadii baa agaya. Wiilasha yaryar ee adeer qolalka isku ilaalinayana banaan baa la iska helayaa, niyo qol dambe la isku ilaalinaya ma jirto. Adiguna adeer gacani awalbaad xiniyaha ku taag Dhulbahanta ku difaacaysa. Haddaa us difaacaysa, anugu difaaci ku odhan maayo. Haddaa ka tegaysa adeeg ku taala. Laakiin wiilasha yaryar ee caawa halkaa godobta ugu talagalay ee qolka isku xidhay ee dadka garaadada cay difaacaya, bal ina difaacaan kale waa la kala ogaanaya. TikTokna waa la wada joogaa, ma fahanti? Nin walbana ayaa TikTok waa daawanaya, ma fahanti? Nin walba maanta adeerdan xataa xaafadda haddii giftir hadda ha samaysato giftar. Xalay adeer gacali wiil yar baa qol lagu xidhay, iyagaa hawsha geliyey, iyagaa filinka ka dambeeyey, iyagaa xaaladda geliyey. Haddana waa lagaga baxay inta hoos dhoosha laga qoslay baa nin ogaadena loo tegey oo Majeerteen caay anaga hawlaa noo oolin baa lagu garaacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tabta uu sheegay darwi kabtaruush lagu lahaa inaa Dhulbahanto iga daayo, Dhulbahanto iga daayo, Dhulbahanto iga daayo ma rabee. Gudnimada maanta laga shaqaynayo adeer, beri marka banka qaawan layskugu soo baxo yaan lasoo kala caban nacalaadnadii dhashi ku yaale. Haddana hoos baa la wada dhegeysanaya, ma fahanti? Wiilasha yaryar ee qolka isku xidhaya ee marka su'aal la weydiiyona dhahaya adeer lama taabtaan weeye. Adeer, annagana kuwayaga wax soo caaydo waa lama taabtaan. Haddaan dhegay farayn ay ka dhicin TikTok, garaad walba waa la caayaya. Nin walbaba garaadkaaga difaaco, hooyadii dhaqda ka hoose. Garaad la caaya, garaad la caayu leeyahay, miti la caaya, miti caay leeyahay. Wax ay cidii dhilo badan waa la yaqaanaa adeer. Nacala qabxadiin dhashi ku yaale. Cid laga xishoonayo, naag dambaanaan xeerinayn, naag dambaanaan ka xishoonayn, dhila dambaanaan qarinayn, dhila dambaanaan asturayn. Adeer, nin walba awooddaada TikTok ku sheego.
Waay, gabdhaha, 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 gabdhaha inoo ilaali. Waay, gabdhaha inoo ilaali. Soo dhawaada raggiina.
Rushow. Warmarikaada niyow.
Ha Ku soco.
War dhayidhi baliyow. Bismillah.
War maya, bal gariiqaanka u daayay, gariiqaan u daayay, ku soco. Waa ku siinaya inaad ariiqaan. Gariiqaan ku soco.
Bismillah rahmaan rahiim. Warta war horta waan salaamayaa, salaan ka bacdi. Dee nin horta arrinta laga hadlayo, anigu horta ninka la Kabta Rushow. Dee nin oday oo kule qadiyadda guud difaacaan kugu ogaa. Khalad wuu iska dhici karaa, dhinac kasta waa ka imaan karaa. Laakiin ma filaynin dheelaa xawaare intaa leeg horta inaad jirtid. Dadkuna wax weeye haddii tol la yahay, haddii social media horta khalad waa imaanaya. Marka caawa inaad tirahdo qadiyaddii
Ma nin meel Gariiqaanow, inaadeer, ma nin meel mac eeg, ma nin meel macfala intii loogu yimid la yidhi afka reerka kuma hadli kartida, waxaa ku hadli karaa afka reerka ninka garaadada caayay? Ma taasaa ka Garow.
Ninka garow waa soo socdaa. Garad ma isu waa soo socdaa. Nin horta sideedaba qofka markuu khalad galo ama laba gasho ama saddex gasho, wixii horta ama isin caayay ama gabdha caayay, horta isagay ku kooban tahay, dadna kuma matelaan.
Dariiqana hal daqiiqo u keen saaxiib. Nin baan la hadlayaa, nin baan la hadlayaa. Ololow, hooyadaadii xindheeraha lacayd ee gaadhaad wasan Dhulbahantaa soo dhigay.
Ma
Khanis iyo khanis.
Inaad iska daa, cidna u jawaabin, iska daa, cidna wuxuu danayo.
Horta ninkii horta gabadh caayay, ninkii horta gabadh caayay iyo ninkii garaad caayay, absolute wax la aqbali kara maaha, raallina kama noqonana cid kastuu yahayba. Annagu qadiyadda waxaanu difaacaynaa Waqooyi Bari. Kabta Ruushna anagu kolley saan anugu ku ogaa, dee nin kor ka laandheereeyo oo ka gogosto waa caawa. Marka garaad horta inaad hoos usoo noqotid.
Wallaahi. Wallaahi.
Ninkaadi.
Gariiqaanow, waaye, ku soco inaadeer.
Inaad horta hoos usoo noqoto horta kaamaa filayn, waayo qolka anigu mar dhaweed waa soo hoos maray. Haddii xitaa aad reer ka dhigaysid qolka, ninka lahaa nin Faarax Garaadan adeerka ayaa buu ahaa. Hadduu ahaan lahaa gol Maxamuud Garaad leeyahay ama gol Gaaryahan leeyahay, arrintaas gar baad ku helayd, laakiin kuma helaysid tan hadda iyada caawa inaad tirahdid qol baa lay soo xidhay iyo nin baa saa ay yidhi.
Qol baa la soo xidhay ma no, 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 qol baa la soo xidhay ma odhan. Qol baa la soo Inaadeer, ma odhan.
Baa tiri.
Dhilo la wasa weeye.
Eeg, ika, ika, inaadeer, no, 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 inaadeer, ika, inaadeer, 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 ika.
Hooyadii ku jira.
Eeg, inaad eeg, inaadeer, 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 ika, cayda inaga daaye. Inaadeer, cayda inaga daaye. Ninku hadalka inoo soo dhigo, caydana inaga daaye. Inaadeer, waxaan kaa rabaa ilaa halkaa la keeno caawa nimankii ninkaa qabiilka ku raacay, isagana la keeno, raaligelin iyo boolojiis uu bixiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waan kuu caddaynayaa, 100-ka sane ee soo socota Dhulbaanta wanaaggiisa ka shaqayn maayo, xumaantiisa waxaan ka shaqayn maayo wallaahi. Ilaa caawa halkaa intaad keentaan raaligelin raggii kula saftay iyo isagaba raaligelin iyo boolojiis ay bixiyaan, wax ka sokeeya caawa ina kala saaraya inaysan jirin oo wallaahi.
Niyow qodobka horta kale ha waaya waa mahadsan tahay inaan qodobka horta ku daraya wuxuu yahay, niyow ragga go'aan golaha saaran intaana ka bixin taas ee caytamaya ama reer aflagaadeynaya, ilmaha reer aflagaadadu waa ceeb weeye. Hala joojiyo aflagaadada.
Ma reer lama caayi karo. Ma reer lama caayi karo, cidna lama caayi karo qolkayga, cidna laguma caayi karo.
Annaga Reeraha la caaya hadda ninkan u dambeeya hadda uu caaya waa annaga weeye. Hanagu dul caayina reerkayga, hanagu dul caayin, waanu kaa xishoonanaa. Annagu af dhul baataan ku hadalnaa, kuma hadalnaa annagu af qoys iyo af reer wax waqooyi bari ka hooseeya taas wata. Niyow in adeerow ninkii khaldan ee Dhulbahante gaf ka galay, ee simadooda gaf ka galay, ee gabdhahooda gaf ka galay, waa la golo keenayaa. Hadduu golo imaan waayana xaal baa laga bixinayaa, tolkiisaana xaal ka bixinaya. Adiguna kabtan ninka la kabtan Ruush uu qodobkaas inaad adeerow kor uga bax. Dadku dad tola weeye, waad ogtahay xaaladda istuwashka lagu jiro, dib haynoo celin yayna ku noqon wixii hore iyo wixii hore war wixii khaldan.
Ma waxaa Maya, gar yaqaan.
Annaga xaal ka bixinana niyow annaga.
Eeg inaadan maya, ma waxaa tolnimaa caawa in la yidhaahdo oo lagula safto qabiil, lagula safto ninkii meeshii la odhan lahaa waa raaligelin bixi, intii qabiil lagula safto in la yidhaahdo isagaa afka reerka lagu matala, ma taasaa tolnimaa?
Dee cidda kulaas waa dee waa cid la aragtiya weeye.
Wixii dhacayba inaadeer waa ogeynay.
Eeg, maya, cidda ku raacdana war isug isug wareeg Wixii dhacayba waan ogeyn, laakiin waxa ku raacay waa wax la khaldan, waa wax isaga la mida, waa waxaan ummadda magacooda iyo sharafta ka turjumay weeye.
Wixii dhacayba waa ogeynay. Ma hadalka dadka ha hadleen dadku aragtidooda ay.
Annagaa reerka ah kuma raacsanin, xaal baanu ka bixinay wixii simada caayay iyo gabdhaha. Qodobkaas inuu cadiya sooma fiicna, waayo nin waxaa la walaalka hadduu waalan yahay dee adaa u miyir qabaa. Annagu wixii khaladkaa sameeyey annagaa raaligelin ka bixinayna, annagaa waxa weeye watarka raalli noqda. Laakiin adiga laftigaagu arrintaas inaad halka ku ekaysid, dad badanoo iska cadifadaysan baa jiro haddaba guriga ku jiro caytamaya oo reer caaya ee waxaasna wala kusi kala fogaanaya. Marka baashu meel bay inoo joogtay, baasha halkeena inoo ka wada xabadu yay kaasoo soka dhicin. Waa idiin soo celiyey.
Ruusho marka.
Ku soco.
G7 u gudba.
Waxay 2 daqiiqo yar sugayaan argacal idinkoo mahadsan.
Inaad kabla la xumuud kala horta. Wixii dhacayba annaga ogeynay muud gala.
Khaliyaat waxay irnaa.
Maya, bal G7 u inaad kablada ku xigsa, inaad ku xigso.
Wararta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa, shaydaanka iska naara ee Dhulbahantow. Nin garaada oo xasaanad leh baa meesha ka hadlaya insha Allahu tacaala G77 oon dhooqayste ahayn, wada jirka dadkana jecel. Horta shaydaanka iska naara. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee xalay waxbaa dhacay ayadaan ogeyn, maantana waxbaa dhacay ayadaan ogeyn. Xalayna anigu waa daawanayay, maantana waa daawanayay, caawa qolkii kabta Ruush joogayna waa daawanayay. Saddexdaas arrimood oo khaldan oo dhacayba anigu goobjoog baanu ahaa. Xalay waxaa dhacay nin Majeerteena iyo nin Ugaadeena oo challenge iskula jira game ah baa niman Dhulbahantaa u hiiliyeen ninkii Majeerteen. Laba nin oo Dhulbahanta ah baa lacagtii giftiga ahayd ee la dirayay ee gameka saddex meelood marka laga dhigo laba meelood laba nin oo Dhulbahanta ah baa diray. Nimankii Ogaadeen way xanaaqeen, gamekiina way jareen oo way ka tageen, way sagsiiyeen wiilkoodiina way cimaamadeen. Hal qofoo Soomaali kale iyo hal qofoo Daarooda iyo hal qofoo Kabla laxay wax kuma darsan. Wiilkooda iyagaa si gaara u cimaamaday. Wiilkii Majeerteenna markay gamekii ku heshiin waayeen, laba nin oo Dhulbahanta baa lacagtii u diray. Waa qodoba qabsada. Nimankii Ogaadeen marka nimankii Dhulbahanta ay ka xumaadeen, waa laba nin oo Dhulbahanta oo labaduu qurba jooga oo caan oo la yaqaan, haddii loo baahdana waa la sheegaya. Nimankii Ogaadeen arrintii iyagoo bahtimacadnimo xoqanaya oo Dhulbahante ka xishoonaya oo wax badan xeerinaya ayaa waxa dhacday arrintii xalay bay ka xumaadeen. Maantay rag isgurayee baa la yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada. Maantay qolkii Siciid laba nin tageen, qolkii Siciid laba nin bay ku aarsadeen. Munaafaqad bay ka soo shaqeeyeen inay laba nin oo Dhulbahantaa isu dhiibaan bay dabceen. Waa xaqiiqada weeye, alif ilaa ya anigu waa daawanaya. Waxaa dhacday iyadoo ninkaa garaad qodob dheer ay ugu qoran tahay oo anin iska cabtooya, aniga idinla hadlay cidiga xigta male, adeer baanu ahay. Wixii uu samaynayen raalli kamaanaan ahayn. Annaga Dhulbahantaana deeqa, waqooyi bari baana deeqa. Wiil yaroo cabtooy oo inaa Maraykan ama waxa weeye Canada jooga ama Yurub jooga, walaal annaga magacayaga iyo sharaftayda iyo cirdigayga kuma cayaari karo. Intaas intaa weeye. Halka hadday maraysay qolkii Siciid laba nin baa la tegey. Ninka la yidhaahdo labadii nina Ogaadeen ee midna ahaa ninka la dhaho ilaahay idinma daraadee Maduusha iyo Caska, labadaa nin telefoon bay ku wada hadleen. Waxa saddexeeyey ninka la yidhahdo Sayid Cali oo nin Dhulbahantaa ah. Waxaa la sameeyey labada nin baa la damcay in la isu dhiibo. Ninkana waxaa lagu yidhi qodob dheer Adigu af Dhulbahante kuma hadli kartide, ina Siciid laba nin baa tahay, hana wareerina, naga tag. Yaa af Dhulbahante ku hadli kara iyo af Timacad? Waxaa ku hadli kara Sayid Cali. Sayid Cali iyo ninkii baa la isku handaraabay. Nin Warsangeliyaa meesha joogay, waxaa la yidhaahdaa Aarka Sanaag. Aarka Sanaag wuxuu yidhi, war ka gaabso, idinku istaaya, Dhulbahantu haysmaagina, war in Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad la isugu keendhiibaa la rabaa, war arrinta ka daaya sidaa. Labadii nin waa la isu dhiibay. Ninkaasaa gift loo diray. Wuxuu yidhi, anaa af Dhulbahante ku hadlaya, Garaad Qodob Dheer kuma hadli karo totally af Dhulbahante. Sidii baa lagu tuuray, raggiina waa la daadiyey. Ninkani qol buu soo furtay, inuu iska tanaasulay ahayd. Qol buu soo furtay, qabiilada Dhulbahantena wuu caayay, Ugaadeenna wuu caayay, weliba si edab darraa u caayay. Halkaa hadday maraysay, ninkii Warsangeli baa ka daba yimi oo uu yimi oo wuxuu yidhi, arrintaas ka tanaasul, iska dhaaf, yaan idinka laysku keendirin, maamulkiina cusub baa la caaya, Dhulbahantanimadiina la caaya, inaad iska daa. Halkaa hadday maraysay, ninkii caydii muudayn. Nimankii Ugaadeen horta qodobkaasay ku aarsadeen. Labada nin ee ninna waxa weeye Sayid Cali yahay, ninna yahay Garaad Qodob Dheer, inaad waa ogtihiina waa laba horgal. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Waa laba ninoo nina Bahar sameeyahay, nina yahay Nalaya Axmed. Waa laba horgal, waa laba caada qaate. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, ninna kama dhiidhiyo meesha gabdhaha Dhulbahante lagu caayo. Ninka la dhaho Sayid Cali waa ninkii habeen hore markii Darwiish Hawd meeshii lagu caayayey ee Dhulbahanta giftiga diri waayey ee meyga loo haystay ee afka laga xidhay, waa ninkii habeen hore laa meydka aynu ku tukanno. Maxaa beenta loo sheegayaa in adeer inaar isma dhaabaan? Waa laba cabtooy, waa laba horgal, waa laba iimaan laawe. Runta annagaa sheegayno, annagaan cidina masaariif naga bixin. Hadday biilna siiyaan, carruura noo hayaan, laamiga ha noo dhigaan. Inaad marka waa ninkii intuu isu keenay dadka lahaa, meyd baa inoo yaal, aynu ku tukanno, Allahu akbar iga dabadhaha. Waataa dadku yees bay soo wada qorayaan. Car kelmad beena aan ku daro, iqabsada haddaan kelmad beena ku daro. Halkaa hadday maraysay, nimanka Ogaadeen labadan nin way iska horgeeyeen, way aarsadeen. Caawana nimankii xalay ay isjiidheenee ka hiiliyada Dhulbahante qol bay wada saaraayeen, heshiis bay ahaayeen, waayo waa qac rijaal. Xalayna iyaga laga hiiliyey, maantana laba nin oo Dhulbahante ay madaxa isu geliyeen. Arrintaas halkaas ku dhammaatay. Waxaa ii soo hadhay caawa ii soo hadhay kelmaddaasaan ku gebagabaynayaa. Caawa qolkii la joogay khalad weyn baa ka dhacay. Ninkaas Kabtan Ruush ninkaa wuu qabsaday. Wuxuu yidhi, ninkaasi maanta qabiiluu ku gefay, garaaduu ku gefay, suu doonuu u socday, ninkaa aynu qabsanoo raaligelin ha bixiyo. Niman baa ka yeeliyoo diiday. Ninka qol kale baana kow ka ahaa. Waxaa soo raaciyey niman hayb ku raaciyey. Annagama cid baa masaariif naga bixisa mise wayna dhaleen? Ninka qol kale ee Darwiish halgamay baa kow ka ahaa. Challenge-gii iyo edabdarradii iyo giftigan dadka lagu caayo ee la rabay in laga hadlo ayuuba dadkii u bilaabay. Kabtan Ruush meesha waxaa joogay dad Dhulbahantanimadu aanay ka go'nayn, hartinimadu aanay waxa la dhaho waqooyi barinimadu aanay ka go'nayn, caadaqaatayaalba meesha isugu yimi. Ninka keliya ee sida saxda u hadlaya ee lahaa war giftiga inaga daayo, aynu waxa weeye ninkaas raaligelin ha bixiyo, Kabtan Ruushkan uu ahaa. Kabtan Ruushna cid lacagna u dirtay ma jirto, waad saxan tahayna cid tidhi ma jirto. Marka dadkii tartan baa la geliyey, tartankiina waxaa garab la siiyey ninkii awalba khaldanaaya caytamayay. Marka ilmaadareyaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa inaad qabiilada yaan la caayin, qofkii khaldan si gaara ha loo takooro. Aniga ninka hayb ahaan cidiga xigtaa ma jirto. Ninka la yidhahdo Garad Qodob Dheer, wixii uu dhimayna inaan raaligelin baanu ka bixinaynaa iyo wixii uu caayay. Xaqiiqada marka loo hadlo, aniga nin waxaan ahay waqooyi birinimada iyo Dhulbahantanimada keliya ku eg. Marka wixii dhacdo edabdarra ana inaan oo shakhsi sameeyeyna raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dadku hays dhaqdaan, hala kala xishoodo. Kabtaruushow, adigana dee maqaamkanaad ku socoto garaad kama aanan eegayn afhaye.
Inaad
Waa ku qabsanayna adiga qudhaa kama aanan eegayn. Aadan idiin salaamaya.
Waayo, horta waa hadal wanaagsan. Hal qodob baan rabaa inaan saxibiyarkaadi inaadeer horta maantay ha inaad ogsinaya inaadeer wixii maanta ka dhacay qolka laba Sicid laba nin mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa ninkii caawa garabka la siinayey. Maantoona wuxuu u baxbaxsanayey oo aad markhaati ka ahayd in codkeedii uu duuban yahay, anugu weliba aan hayaa in Muxsin lahaa Sayid Cali ow, haddii aad adigu leedahay Dhulbaante afkiisa anaa ku hadlaya oo Ogaadeen la caayay. Horta ninkan Ogaadeen buu caayay, ninkan Qodob Dheer la yidhaahdo. Markuu qolka soo kabsadayba, isagoo Muxsin iyo dabada ay ka riixayeen ninka la Nimcaan, ayuu wuxuu caayay Ogaadeen. Ogaadeen waxay yidhahdeen, war adiga kuma socona, kaayo hordhigin.
buu caayay, ma duushaa buu ku socday, reerkoodii buu caayay, gabdhahoodii buu caayay, si lafajaba buu caay u geystay, isagoo raadinaya oo ay weliba nimankan leeyihiin inay isku hordhigaan raba. Nimankan Ogaadeenna waxay u socdeen nimankan qolka saaran, Muxsin iyo raggan kale u socdeen. Waxay yidhahdeen inuu reerkaaga dhigi. Arrinku markuu halkaa marayay, Sayid Cali baa qolka soo fuulay. Sayid Cali wuxuu yidhi: "Bahti macad afkeeda anaa ku hadli kara, anaa bahti macad matala, reerkana anaa matala, anaana ku hadli kara," buu yidhi. Intaa markuu yidhi, Muxsin iyo ninka la yidhahdo Nimcaan iyo raggii kale meesha saarnaa waxay xujo kaga dhigeen: waa in haddaad bahti macad tahay ama aad afka Dhulbahanta ku hadlayso, waa in 300 lagugu dhufto. Weliba marka hore 150 bay, saddex bay uga dhigeen, way ku dheereeyeen. Saddex waa in lagugu dhuftaa liyi. Haddii aad saddexdaa lagugu dhufan, bal hadda eegata, saddexdaa haddaan lagugu dhufan, Garaad Qodob Dheer baa la ballaadhinayaa, kor la geynayaa, 30 daqiiqo oo caya buu qaadanaya oo Ogaadeenaya Dhulbaanta ka dhaansanaya. Waa yahay buu yidhi Garaad Qodob Dheer, waa ogolahay buu yidhi. Way duuban tahay, way duuban tahay. Isagoo le waan ogolahay, cid aan cafinaya ma jirto, Dhulbaantii Ogaadeenba waan ka dhaansanayaa buu yidhi. Hadday nimanka ay challenge-ga buuxin waayaan, anuu diyaar baan inaan caayo. Laba nin oo Ogaadeena baa reerkii la baxsaday oo giftigii ninkii u diray, iyagoo cayda reerka ka badbaadinayay. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, caydi Ogaadeen inamana caayin, waxna inama, laakiin iyagoo caydi ka badbaadinaya reerkii ayay gifti 300-dii waxay u direen ninka la yidhaahdo Sayid Cali. Sayid Cali ninkan ma caayin, ma aflagaadayn, wax umuu qabsan, wax uma dhimin, uma jawaabin, waxba ma odhan, laakiin jambalka la tuurayey ee laga shaqaynayey in Dhulbaantii Ogaadeen la isku dhufto ayuu isku gudbay oo isku dhigay, oo wuxuu ka shaqeeyey inaan Ogaadeen iyo Dhulbaanta la isku dhufan, oo weliba ninka isku dhufanaya uusan Muxsin noqon oo meesha fadhiyey ninka la yidhahdo Nimcaan. Arrinkaa markuu ninkan isku dhigay, challenge wuxuu ahaa: haddii 300-da aad buuxisaan, waa laydinka tuuraya kulligood. 300-dii labadaa nin baa u buuxiyey, waa la tuuray ninkan, waa la dejiyey. Ninkan waa soo orday, qol buu soo furtay, wax allaala wuxuu reebay male, isimo, dad dhintay, meyti, wax walba ku socdo. Qolka markaan caawa ugu soo koray, waxaan idhi: "Inaadeerow, maantana wixii aad ku dhaqmaysay waynu arkayn, oo reerkaagaa maantoo dhan laga hayhayo, aad u baxbaxsanaysa oo waa caayaya, oo ragga kuu adeegsanaya waa raggii reerkaaga hameen walba caaya. Bal dhegeyso, gifti baan kugu siinanaa reerka, weliba 30 daqiiqaan lagu ballaarinaya, reerkaaga ku soco, ayaad maanta oo dhan baxbaxsanaysa maayo. Markii dambena qol baad soo furatay oo cay baad bilowdo, isimadii iyo dadkaagii baad cayda. Gefkii aad geysatay inaad raaligelin ka bixi." Inta uusan isagu hadlinba rag baa hadlay, sida ninkaasi sheegay. Waxay yidhahdeen: "Ninkan waa reer hebela, ma bixinaya raaligelin," iyagoo ku taageeraya caydii iyo aflagaadadii uu dadka meytida iyo garaadada u geystay. Waa qodob. Intaas markay dhacday, waa laisku sheergareeyey, waa iyadoo la yaacaya qolkii lasoo wada dhoobtay. Waxaa la yidhi hadalkaygii oo laga xumaaday, kelmadda anigu aan idhi baa waxay ahayd laga xumaaday: "In adeerow, af reer kuma hadlo, af Dhulbahantaan ku hadla, anugu Dhulbahantanimaan kuu qabsanayaa, ilma adeertinimaan kuu qabsanaya." Intaasaan way duubanta. In adeer tollimaan kuu qabsanayaa baan weliba afkii Dhulbahantaan ku hadlaya, af reer ha af Jifa ha af jifi
Anaaba joogay. Markii dambe waa ninka qol kale la wacayay oo la yidhi anagaa giftiga u dirayna ninka ee soo celi oo ballaari.
Intaa marka Waa tii la soo celi. Intaa markii la yidhi oo intaan idhi af Dhulbahantaan ku hadlaya, markiiba waa tii luuqa laska wada wacay. See u odhan karaa Kabtaruush afka reerkan ku hadlaya? See u odhan karaa? Ma ku hadlaya, isagaa ku hadlaya. Ninka uu haysto laftiisa baa afka reerka nagu matale. Ballaari ninka, gifti baan diraynaa. Isla markiiba isagaa hoos maase loo soo diray, wuxuu yidhi: "Challenge baa la gelaya, ninka afka reerka ku hadlaya."
Su-aal ma ku weydiiyaa adoo ku wata diray?
Inaad ikaadaan soo dhigay, inaad waan siinaya. Intaa markay dhacday, ninkan waa la ballaadhiyey, daqiiqadii way ka dhammaadeen. Wuxuu yidhi waa lay soo wacay oo waxaa la yidhi waanu cabbaysanaynaaye ballaari ninka celi. Wuu celiyey, gifti bay u direen. Adaa reerka matala, cimaamad ku dira, giftiga ku garaacali. Waxaa lagu abaalmariyey oo giftida lagu siiyey oo lagu laaluushayey oo qabiil lagula safanayay waxay ahayd inuu dad dhinto meytiya caayo, Dhulbahanto kala guro, reer u kala guro, qabiil u kala guro. Anna waxaa laygula dagaalamayay: maxaad u leedahay af Dhulbahante baan ku hadlaya? Horta baasha halkaasi maraysa waa kow. Bal nimaad reer dhegeysta, ilmaad reer, waxa meesha ka socdaan rabaa inaan idiin sheego. Ilmaad reer dhegeysta, waxa laga shaqaynaya rabaa inaan idiin sheego.
Xalka usoo laabo.
Way.
Xalka.
Xalku muxuu ku jiraa? Anigu waxaan idiin caddaynayaa caawa laga bilaabo, wallaahi wabilaahi waan idiin dhaaranaya, ilaa aad ninka raggii la socday iyo Garaad Qodob Dheer halkaa caawa keentaan oo ay meytidii Dhulbahante ay caayeen iyo sharafka Dhulbahante oo ay maanta yidhaahdeen waan gadanaynaa oo lacag baan siisanaynaa Dhulbahante, Muxsinow wax nagu sii, Dhulbahantaanu caayaynaa, lacagna sii, annaga caayayna, ninkii lahaa ee caawa aad qabiilka kula safateen ee garaadada Dhulbahante qabriga kala soo baxay ee caawana aad ku cimaamadeen oo lacagta ugu dirteen, garaadadii buu